بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا وسهلا ومرحبا walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Muslimiintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey kitaab, rasuulna waa u soo diray. Diinta islaamkana waa diin ila annaasi caama, dadkoo dhan baa loo soo diray ilaa yowmi alqiyaama. Macnuhu waxay cilaajinaysaa mushkilaadka siyaasiga ah, mushkilaadka ama dhibaatooyinka dhaqaalaha, dhibaatooyinka bulshada, dhibaatooyin kasta iyo wax kastoo nala soo gudboonaada diinta islaamka xal bay u haysaa. Laakiin waxaa la rabaa dadka muslimiinta iyo culummada diinta yaqaan in ay tatbiiqiyaan oo adilada ay eegaan kitaabka iyo sunnada, kadibna mushkilaadka haysta ama dhibaatooyinka haysta inay xaliyaan iyo caqabaadka. Zamanka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh caqabaad baa jiray uu nebiga xaliyey. Khulafaa araashiduun caqabaad iyo dhibaatooyin baa jiray oo nebiga xaliyey. Zamankii ku xigana sidoo kale. Anaguna zamankeena dhibaatooyin badan baana haysta, dhinaca shubahaadka, shahawaadka, waxyaalo fara badan. Ummadeennana ummatu alislaam, ummatu assomaal, maanta dhibaatadana haysto waa alfawda, isbarbaryaac fara badan, dowlad la'aan, ismaqal la'aan ayaana haysata. Dalkeena waan burburinay, dhibaatooyin fara badan baa naga soo gaaray, ubadkeenii, caruurteenii, dumarkeenii, dhallinyaradeenii, wax badan baa kala daadsan oo u baahan dib in loo eego, war maxaa naga khaldan? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: almasjidu beytu kulli taqiy. Masaajidka beyt wuxuu u yahay oo guri wuxuu u yahay qof kastoo taqi ah, qof kastoo Alle ka cabsada, qof kastoo Alle ka baqada ayuu beyt u yahay. Oo nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay sidoo kale toddobada qof oo harka Alle subxana wa tacala harsan doona yowma alqiyaama, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisa la suray masjidka. Ma aha inuu masjidka mar kastaba fadhiyo uusan ka soo baxaynin, laakiin waxa waaye qalbigiisa mar kastaba wuxuu ku noqdaa masaajidkuu suran yahay, oo hadduu asaga ka soo baxo goormaa ku noqonaysaa wey, duhur buu ka soo baxay, goormaa casar ku noqonaysaa. Markuu seexanaya habeenka waktigiisa kuma seedgareeya, ama gabadha waktigeeda kuma seedgareyso waktiga shaqada ama isqoolka, laakiin waxaa lagu seedgareeyaa alamka telefoonka waktiga salaada subax. Maadaama beytka masjidka uu yahay beytka qof kastoo taqi ah, guri qof kastoo taqi uu yahay, waa meeshii laga hagi lahaa ummadda oo dhalinyarada laga tawjiihin lahaa, oo beytkaas qof kasta oo u baahan tawjiihin ama xoogaa soo wareero ama dhibaatooyin la kulmo inuu masjidka kusoo noqdo wey. Sidaa daraaddeed a'immada iyo dadka maamulka masaajida haya kaalintooda aad bay muhiim u tahay, ugu tahay ummadda. Xaafad kasta dhowr masjid baa ku yaal, magaalo kastana dhowr masaajid baa ku yaal oo jawaamic ah, waddan kastana oo islaami ahna iyo keyrkiisa masaajid badan baa ku taal. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masjidkiisa baarlamaan buu ahaa, masaajid buu dadka ay ku tukadaan, meel lagu shiruu ahaa, dadkaa lagu qaabili jiray wufuudda iyo maaragtay martida. Masjidka wax kastuu ahaa. Annaga waxaan u baahannahay bicasrina, casirka aan joogno, in masjidku uu kaalintiisa qaato.
Imaamka uu kaalintiisa qaato, sheekha uu kaalintiisa qaato siduu u tawjiihin lahaa ama u hogaamin lahaa dhalinyarada muslimiinta, siba dhalinyarada Soomaaliyeed. Imaamka waa hogaamiye, xaaladooda inuu la socdo wey, oo dhalinyarada xaaladooda lala socdo, gabdhaha xaaladooda lala socdo, qoysaska iyo dhibaatooyin kale la xaliyo. Fawdada marka dowlad la-aanta ah iyo xag jirka ah ka faa'iidaysteen dadka qaar in ay dhalinyarada habaabiyaan oo haleeyaan oo been u sheegaan biismi diin, ayagoo diin isticmaalayo, ayagoo adilo soo qaadanayo aayaad qaar ah, aayaadka ka hadlayo khayrka iyo nidaamka ayay qaarkood ka tegayaan. Markaase waxay leeyihiin waa in dadku la laayaa, muslimiinta la laayaa. Kuwa marka waa khawaarij weeye. Khawaarijta dalkeena joogto maanta maxay awood ku heleen? Maxay ma aragtay dhalinyarada ku kasbadeen? Maxaa keenay in la raaco? Wacyi iyo tafkiir baasan jirin. Kaalinta ugu horeysa marka yajibu binaa almacrifati alsharciya walwacyi almutajadid lilimaam alkhatiib. Imaamka marka hore waa in aqoontiisa uu dhisaa oo uu cilmigiisa kor u qaadaa, wacyigiisana adduunka waxa ka socdana kor u qaadaa, mujtamac waxa ka socdo, caalamka waxa ka socdo, akhbaarta caalamka, waxyaabaha dhacayo, intaasoo dhan in loola socdo weeye imaamka, si uu u hogaamiyo bulshada, siiba dhalinyarada, cilmiga sharciga loo dhigo sida axaadiidta iyo kutubta, cilmiga taariikhda, cilmu alijtimaac, socialka, waxyaabahan jaamacaadka lagu dhigaa, waxaa lagu dhigaa iskoolaadka. Laakiin sidoo kale masjidka waa inuu door ku leeyahay in waxyaabahan khudadda lagu soo qaato oo afkaarta la saxo oo la hagaajiyo, oo xafiiska imaamka uu noqdo xafiis furan, dadka dhalinyarada shubahaadka qabo ama shahawaadka qabo ama waxyaabahay u baahan yihiin in laga saxo waa inay soo gaari karaan imaamka oo uu ka sixi karaa wey. Haddii kale waxaa dhacayo dhalinyaro qufulan ama la fogeeyey, kadibna ay u galaan dad mutatarifiin ah, khawaarij ah, xag jir ah, been a u sheegaan, markaasna ay qar ka tuuraan. Ka midda ugu horeyso wasaa-isha cilmiga ah, sharciga, cilmu alijtimaac, socialka, cilmiga taariikhda, maxaa soo dhacay, maxaa dhici jiray, see wax u dhici jireen, see loo cilaajin jiray, waxyaabahaas oo dhan waa inay wacyigaas xambaarsan yihiin dhalinyaradaas. Waxaana siin kara waa imaamka. Marka imaamka waa qudwa, imaamku waa hogaamiye, in uu hagaajiyo dhalinyaradaas loo baahanya. Imaamka waxaa ka horeeyo macalinka dugsiga. Macalinka dugsiga cunuga markuu yar yahay waa in axaadiista tatarufka ilmaha markay dugsiga ku jiraan uu lex jir yahay loo sheego. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr, axaadiista waa in la xifdisiiyaa. Macalinka dugsiga waa in ilmaha uu ka saaraa xag jirka ayagoo yar, waa inuu baraa in xag jirku uu banaaneen uu xaaraan yahay, in muslim la dili karin, in muslim dhiigiisa xurmad uu leeyahay. La zawaali dunya la hadmu lkacbati ahwanu min cinda Allahi min qatli muslimin aw min qatli dami muslimin. De qof muslim ah dhiigiisa in maaragtay la daadiyo waxaa Ka fudud adduunyada dhan inay zuusho ama Kacbada in la dumiyo. Axaadiista iyo aayaadka, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam, jahannamuu galaya qofkii qof mu'min dila, qof muslim dila, asagoo maaragtay si sharci ah maaragtay uusan u dilin. Haddii maaragtay u dila si sharci ah, oo waxaan ka wada waxa weeye si sharci la'aan hadduu u dilo, macnuhu waxa weye qofkaasi wuxuu soo gelayaa aayadda ayuu soo hoosgelayaa. Macalinka dugsiga, imaamka, khatiibka, in wacyigaas aada loo maaragtay fidiyo oo dhalinyarada, yani anagu maaha mar kasta inaan sugno alcilaaj, seenu cilaajinaa ma ah, alwiqaaya, inaan noqono radad ficil, wax markay dhacaan aan maaragtay ka daba qaadno. Dhalinyaradii waxa weeye diinta hala baro oo maaragtay hala cilaajiyo khawaarijtii, yani intaysan khawaarij noqon ayaa waxaana laga rabaa marka horeba inaan anagu tarbiyeeno oo dugsiga iyo iskoolka iyo masjidkaba wacyigelinta ay ka jirtaa loo baahan yahay. Macalimiinta dugsiga in loo qabtaa loo baahan yahay seminaaro, dhalinyaro wey badankood, ayaga naftigooda la dhiso, aqoontooda la dhiso, qur-aankooda macaanidii la baro, tafsiirkooda uu dhismo, kadib ayaguna ay jiilka dhisaan, iskoolaadkana sidoo kale, masaajidana sidoo kale. Qodobka labaad waxa weeye daruuratu macrifatu alimaam alkhatiib liltaxadi alra'iisi. Qof kasta dhibaata haysata, imaamku waa inuu og yahay mujtamaca uu ku jiro maxaa haysto dhibaatooyin ah. Waa inuu leeyahay khatiibku rag ugu jiro bulshada ama dhalinyaro bulshada ugu jirto oo akhbaarta usoo gudbiso. Haddii ilxaadka uu soo batay, loo sheegay in ilxaadka baryahan u batay. Haddii shahwadii iyo zinada iyo gogol dhaafka u batay, in loo sheego oo laga hadlo. Haddii ganacsigii iyo ribadii iyo xaaraantii ay badatay, in loo sheego. Haddii xumaantii kale ay maaragtay iyo beentii iyo dulmigii u batay, waxaasoo dhan imaamku waa inuu ka warhayaa bii'adiisa. Ataxadi ra'iisi maxaa hadda taagan? Ka waran haddii waxyaabo badan ay taagan yihiin dhibaato ah, khatiibkan uu ka hadlayo arrimo kale iyo waxyaabo kale aan loo joogin. Marka tawaasulka, xiriirka uu la leeyahay imaamka ma aha keliya dadka inuu salaada ka saaree, waa in uu hogaamiyaa bulshada, luqaduu kula hadlayo, tafkiirkiisa, misaajkiisa iyo dhaqankiisa, intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay la jaan qaadaan hogaaminta iyo hagaajinta bulshada. Marka khatiibka iyo imaamka inuu ogaado mushkiladda ugu weyn ayaa muhiim ah. Thalithan, mid saddexaad, markuu ogaado xaalaadka ku hareersan oo community-ga, laakiin arrin kalaa ka baxsan oo baryaha nagu soo badatay waa wasaa'il atawaasul alijtimaaci, social media, baraha bulshada. Imaamka hadduusan lahayn, ka waran, account Facebook ah, ama uusan lahayn account Instagram, ama uusan lahayn TikTok, ama uusan lahayn ma aragtay YouTube, macnuhu waxaa weeye caalamka uu ku jiruu ka haraya. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh meel kasta uu bulshadiisa ka heli jiray waa aadi jiray. Fi suuqi Cukaad, aswaaqda Carabta markay iskugu timaado, ayadoo asnaamtii waxyaabo kale ay jiraan, ayuu nebiga tegayay oo tawxiidka ku faafinayay. Xajka markay yimaadaan oo nebiga suu kula kulmay dhalinyaradii reer Madiina, wuxuu kula kulmay asagoo dadkii xajka raadinaya, man ya'wiini, waryaa isoo dhaweynaya oo diintan kor u qaadaa, yaa diintan kor u qaadaya, yaa diintan u nusreynaya, man ya'wiini.
Diinta dad in loo gargaaray u baahan tahay. Dhalinyarada maanta social mediaha ku jirta ayaa ka badan inta masaajidka imaanayso. Laga yaabaa inuu shaqo ku jiro Canada uu joogo, laga yaabaa inuu meel kale jiro. Raggii hadda kambani la jooga dhalinyaradii, nin dhalinyara maalin message iisoo diray, wuxuu Sheekh, waxaan joogaa meel Canada, magaaladii waan hilmaamay, aada u qabow ayaan joogaa buu yidhi. Masaajid kuma yaaluu yidhi tuulada, meel baan ka shaqeeyaa buu yidhi. Maalinta jimcaha ah idinku waa naga horeysaan buu yidhi. Jimcaha markaad tukataan oo la soo geliyo YouTube-ka baa intaa aniga, wuxuu yidhi, duhurkaiga tukada ayaa YouTube-ka intaa daartaan khudbada dhegeystaa buu yidhi. Intaasaa jimcaha ii ah. Ka waran marka haddii la gaari karin dhalinyarada noocaas oo kale ah, kuwa kula jooga iyo dariska masaajidka ayaa social media kaala socdo, laga yaabaa inaysan kugu xirneen masaajidka, ay aada u imaaneen ama ay imaadaan oo tukadaan ay baxaan, duruusta ma dhegeystaan, laakiin clipka oo highlightska ah oo daqiiqad ama 2 daqiiqa oo social media lasoo dhigaya iyo muxaadarada YouTube-ka ku jirto iyo waxyaabahaas ayaa gaaraya qofkan dhalinyarada ah iyo biicadda. Marka tamakun baa loo baahan yahay imaamka iyo khatiibka min wasaa'il tawaasul ijtimaaci, tawaasulka ijtimaaciga iyo baraha bulshada inuu ku dhex jiro oo khitaabkiisa inuu khitaab soo dhoweyn leh, oo fikirka ayaa la rabaa in la bedelo, tafkiirka keenaya ninkan dhalinyarada inuu ku ta'athuro ragga xag jir ah, keenayo in ay saameyn ku yeeshaan rag u haysto qofka muslimka ah dhiigiisa hadar inuu yahay, ku jeesjeesayo, dhahay hebel waa maaragtay la khaarijin karaa, shariica loo baahan yahay, qofkii ka hor imaadana waa loo maaragtay qorta loo dheereynaya, qofkii baarlamaan aamino waa la dilaya. Biayi diinin wa biayi caqlin ayaa ayuu qofka muslimka qof kale u dilaya? Marka tawaasul ijtimaaciga, baraha bulshada in aada loo isticmaalo. Imaamka hadduusan waqti u haynin ama ninka daaciga ah ama khatiibka ah hadduusan waqti u hayn, dhalinyaraha u dhiibo magaciisa inta lagu furo, dhalinyaro aamin ah inta loo dhiibo, korna looga qoro, waxa waye pageka admin ayaa maamula, maamul ayuu leeyahay. Kadibna meesha uu kasoo geliyo muxaadaraadkii iyo wacdigii iyo wacyigii. Imaamka naftigiisa waa inuu, waxaa loo baahan yahay tawaasul ijtimaaciga inuu wax ka barto. Waa sax, fitnaa ku jirta oo TikTok wax badan baa kaga soo dhex boodaya, laakiin waxaa ka muhiimsan in adigu aada gaarsiiso dadka meesha ku jiro si munkarka loo yareeyo. Hadafka waxa weeye taxqiiqu lmasaalix wa takhiiruhaa, masaalixda in la xaqiijiyo iyo la badiyo, iyo taqliil almafaasid wa isaalatiha, wixii mafsado ah iyo xumaan ah in la yareeyo ama la baabi'iyo. Taa marka waa shay muhiim ah in la isticmaalo social media. Midda afaraad, تجديد الهوية الجامعة لكل أفراد المجتمع. أفراد المجتمع، mujtamaca ama bulshadu waxay leedahay dad kala duwan, backgroundyo kala duwan leh. Imaamku waa inuu isku dayaa sidii uu u kulmin lahaa dadkan kala duwan. Dadka imaamkoodaa tahay baa laga yaabaa, ama daaci baa tahay, ama masaajidka maamulka hayo. Waxaa loo baahan yahay in dadka la kulmiyo, intii la jamcin karo dadka la jamciyo. Kuma odhanaya baatil ku jamci, laakiin xaqa ku jamci.
Xaqa ku jamci, kitaabka iyo sunnada ku jamci, biakhlaaqin xasana, akhlaaq wanaagsan. Albiru xusnu lkhuluq, wanaaga oo dhan waa akhlaaqda wanaagsan wey. Marka akhlaaqda wanaagsan waa hawiyada muslimka hadda anagu aan oo maarata in la tajdiidiyo u baahan. Akhlaaqda wanaagsan marka maamooyinka lala kulmaayo, gabdhaha ka shaqeeya guddiyada masaajidada, waxaa loo baahan yahay akhlaaqdooda inay aada u sareyso, diintooda inay aada u sareyso, oo qudwo ay noqdaan, oo dadku ay ugu yeeraan bilxikmati walmawcidati alxasana. Dumarka kale lasoo dumo oo bulshada lasoo dumo oo khayrka uu bato oo wanaaga uu bato, oo kii xumaan ku jira ama dembi ku jiro oo daahir ah in loo naseexo, si fiican lala saaxiibo, si loo soo dhaweeyo, xumaanta looga saaro. Marka taa waxay u baahan tahay waaqic mugaayir ah. Macnaa waxaa weeye waaqica lagu nool yahay waaqic ka bedelan waaqic hore oo ahaa anagu wadaadaanu nahay, dadkaana wadaada ma aha, hebel waa wadaad, hebel waa nin caadi ah. Diinta islaamka ma laha rijaalu diin wax loo yaqaano. Raggan waa raggii diinta kaniisadaha leh. Diinta islaamka qof kastaba diinta u shaqeeya. Ninka microfoonka haysta oo khatiibka ah oo imaamka ah dadku wacyigelinaya, ninka dhakhtarka ah oo isbitaalka jooga isagana sidoo kale kaalin buu gudanaya oo dacwo gudanaya dadkii inuusan maaragtay wax fiican u sheego. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Injineerka sidoo kale kaalin buu qaadanayaa, cimaarat lard, dhulka inuu camiro. Qofka maaragta ka shaqeynaya meelaha socialka ah iyo community development, bulshada in kor loo qaado, loo kobciyo, kaalin weyn buu leeyahay. Ganacsatada kaalin bay leeyihiin. Qof kastaba fii sha'nihi iyo kaalinta uu leeyahay iyo meesha uu joogo, fii mawqicihi, ayuu wuxuu keenayaa hawiya jaamica, identity cusub oo muslimiinta ah, oo qof kastaba ila alkhayr, khayrka inuu u shaqeeyo. Yaa laakiin isku xiraa dadkaas oo dhan? Imaamka masjidka oo dadka o dhan ay u yimaadaan ayaa isku xirayo, hogaanna u ah, waa hogaamiye raggan dhan isku xirayo. Midda shanaad waxaa weeye dadka ka shaqeeya arrimaha masjidka waxaa loo baahan yahay inay lahaadaan maamul kala dambeyn lah, ru'ya wa marjiciya diiniya, marjiciyo loo noqdo. Magaalada hadday wax ka dhacaan yaa loo noqonayaa? Masaajidadaas oo dhan waxay ku kulansan yihiin ama waxay maaragtay ku kulmeen ama ay maaragtay ku ballansan yihiin ama dhammaantood waxay isku ogol yihiin sheekh fulaan inay u tagaan. Kala dambeyn wey. Taa maxay keenaysaa? In marjiciye ay jirto loo noqdo, fawdadana la iska ilaaliyo. Annagu haddaan ummad nahay waxaan jecelnahay khilaafka, in la isku dhaco. Hebel muxuu yaqaanaa? Hebel waxba garan maayo, anaa hebel ka badiyo. Dad maarata maanta o dhan la iska daba hadlo. Nebigu wuxuu leeyahay saddexdaad noqotaan oo aad safraysaan ama meel u socotaan, mid amiir ka dhigta. Alindibaat, in la helo dad maanta waxaa weeyey iska dambeeya, maamul leh, kala dambeeya loo baahan yahay. Adduunka fawdo kuma socdo, kala dambeyn buu ku socdaa. Marka marjiciya diiniya ayaa loo baahan yahay. Haddii muftiga uu jiro, haddii rag kale ay jiraan, haddii imaamka ta saddex masaajid, afar masaajid oo qof ma aragtay imaam uu noqdo, dadkuna ay qofkaa ku daydaan. Marka taa waa loo baahan yahay. Haddii kale waxaa dhacaya culimmadii isla jirto shalay masaajidka khilaaf yar baa imaanayo, koox baa go-eyso, masaajid kale dhisanaya, koox kale haddana go-eyso, masaajid kale meel kale ka furanayaan. Arrinkaa waa arrin laga fiican yahay.
Waxa waa in laga baxa haddii la rabo in mujtamac la hagaajiyo, bulsho la hagaajiyo. Dhalinyarada fikirka tatarufka laga saarayo, tataruf keliya ma aha qof inuu dilo, laakiin tatarufka hataa oo maaragtay ku jiro dhinaca dabeecadaha, oo haddii qof aan iskhilaafno ama aan wada joogno ama aan kala tagno, in laga saaro meesha wey, si loo helo mujtamac mutakaamil ah oo wanaagsan oo ka shaqeynaya horumarka ummadda aakhiro iyo adduunba. Qodobkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daruura weeye in dadku ay hoggaan leeyihiin, masjidku uu hoggaan leeyahay, dadku ay ku waxa weye ku taxan yihiin. Bitaali waxaa imaanaya waxa loo yaqaano aaminaad. Dhalinyaradii waxay aaminayaan imaamka, waxay aaminayaan dadka kaalinta masaajidka qaadanayo, ayaguna fikirka ay ka bedelayaan oo waxyaabaha tafkiirka qarxiska iyo maaragtay khawaarijta iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan ayaa laga nabadgelayaa. Taa marka waxay u baahan tahay qodobada hadda aan soo sheegnay inaan dib u raacno iyo kuwo kaloo fara badan, si masaajidka uu kaalintiisa u qaato, imaamkana uu kaalintiisa u qaato, tatarufka iyo xagjirka laga tirtiro ummadda oo laga saaro oo laga hadlo, aan laga cabsan. In laga hadlo oo laga cabsan baa loo baahan yahay, waayo ummaddeena waa baaba'eysaa haddii maaragtay laga hadlin. Kacdoonka shacabka oo maaragtay dhalinyarada, jeyshka, askarteena, dowladda, dhammaan waa mahadsan yihiin, dhammaan kaalin bay ku jiraan. Culummadana waxaa loo baahan yahay iyo a'immada kaalintooda inay qaataan, ay ka mid noqdaan dadka khayrka iyo wanaagga faafinayo, xumaantana la dirirayo, xagjirka iyo khawaarijtana la dirirayo inay noqdaan. Wabitaali waxaa imaanaya horumar fiican iyo wanaag fiican iyo dal wanaagsan. Dal haddii la helaa nabad la helaa, dal haddii la helaa ayaa khayr la helaa, ayaa waxbarasho la helaa, ayaa cibaado la helaa. Aad baa umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.